Magaalada Muqdisho waa magaalo buuq iyo jaam badan ka jiro, taasi oo dadka shacabka in badan ay culays kala kulmaan. Warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa hoonka micno darada ah ee darawallada qaar ay yeeriyaan ayagoo aan culays ama ciriiri ku jirin. Hoonka micno darada wuxuu saameyn weyn oo aan wanaagsanayn ku leeyahay ardayda, bukaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Darawallada qaar maba fiiriyaan calaamadaha ku dheggan hareeraha waddooyinka, kuwaasi oo tilmaamaya in goobaha qaar ay mamnuuc ka tahay in lagu yeeriyo hoonka, sida isbitaalada iyo goobaha waxbarashada. Maamulayaasha iskuulada ayaa qaba in hoonka iyo sheeralaha gaadiidka ay dhib weyn ku qabaan macallimiinta iyo ardayda waxbarta, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeesha cashirka ay sharaxayaan macallimiintu.
Horta runtii annagu laamigaan saarannahay, weliba waxaa noo sii dheer laamiga meeshaan ka saarannahay waa dalcad. Dalcaddaasna baabuurta martaa waxay u badan tahay baabuurta waaweyn oo konteynerada wadaan iyo raashinka wadaan oo dekedda ka yimaadaan. Waddada kaleeto oo Taleex oo waddadan caawin lahayd way jaban tahay, baabuurta way kasoo leexdaan, waayo baabuurta dhib badan ay nagu hayaan. Hoonka waxaa ka daran baabuurta exhauska exkaalimintada ka go'an, aad u guuxayaan, aad u qaylinayaan.
Dhinaca kale, ardayda qaar ayaa qaba in cashirka oo sharaxaadiisu socoto marka uu hoonku si aad ah dhagahooda ugu soo dhaco ay isa seegaan iyaga iyo sharaxaadii macalinka, taasina ay sabab u noqoto in mar kale dib loogu soo celiyo sharaxaadii cashirka.
Runtii arrinkaas saameyn weyn ay nagu leedahay, gaar ahaan xilliga macallimiintu casharada noo sharaxayaan. Baabuurta waaweyn oo kale hoonkooda mararka qaar waxay khalal naga geliyaan inaan si fiican u maqalno casharka macalinka uu sharaxayo. Macallimiinta xitaa codkooda si fiican ma u maqalno, laakiin waxaan codsanaynaa annaga ka arday ahaan oo aan xalka u aragnaa in baabuurtu markay jidka marayso oo kale, ila meesha goob iskuul waaye, casharaa lagu qaadanaya, ay hoonkooda hoos u dhigaan.
Darawallada qaar ee bajaajta wada ayaa sheegay in hoonka sida micno darada ah loo yeeriyo nafsad ahaantooda ay ku raaxaystaan, balse faham buuxa aysan ka haysanin in dad badan oo bulshada ka mid ihi ay dhibayso.
Wallaahi niyow, dadka qaar oo waxay jiraan macaano daro u yeerinayna jiraan, sida hadda nin kanta maraya amal oo waxaan basmaray oo macano daro camal loo yeerinaya jiraan marka. Laakiinse dad oo waxay jiraan markaa taagan yahay haddaa iska yeerinaya jiraan mo. Marka bootile waxaa leeyahay sharciga xal la ilaaliya leeyahay.
Darawallada gaadiidka kaxayn jiray xilligii dowladda dhexe ayaa sheegay in nidaamka dowladnimada ee meesha ka baxay kadib ay sababtay in dhalinyaro badan ay si fudud ku helaan kaarka ogolaanshaha kaxaynta gaadiidka ee driver license uu sababay culayska maanta jira.
Dadka hadda dawladiinta baabuurka wadaanayo iyo dadkaanta bajaajka baabuurka wadayo iyo qaabka hadda nidaamka oo howsha u socoto waxaa waayaan si qaab daran waaye. Waxaa arkaysa marmar haween hool la yeerinayo, isbitaallada hoon lagu yeerinayo, haween midoobe hoon la yeerinayo. Taas macnaha mamnuuc waaye. Wax weliba waxaa loo baahan yahay inaa si sharciga oo nidaamka ah in lagu socdaa waajib ah.
Ugu dambeyn, hoonka micno darada waxaa dhib weyn ku qaba dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Haddaba darawal, ma kula habboon tahay in hoonka aad micno darada u yeeriso ay dhibsadaan shacabka Soomaaliyeed?